Sanay Gaarane Cismaan waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ku xanuunsan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Waxa uu dhaawac culusi soo gaaray qaybaha dambe ee jirkiisa kadib markii uu ku dul dhacay, sida la sheegay, gaari nuuca xamuulka qaada ah uu ka shaqaynayay muddo 5 bilood ka hor ah. Sanay ayaa dadiisa laygu sheegay 21 sano jir. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad aanan waxba looga qaban karin gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen ehelada wiilkaasi. Ehelada wiilkan ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan inay gargaar caafimaad ay usoo fidiyaan. Waa kan Cabdulaahi Xasan Nuur oo ah ehelada wiilkaasi oo uga warramay TV-ga Somali News xaaladiisa caafimaad iyo siday wax u soo gaareen. Waxaana uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay gargaar caafimaad ay usoo fidiyaan wiilkan xanuunsan.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xasan Nuur, isagana waxaa la yidhahdaa Saney Xasan la yidhahdaa. Walaalkii iga yar waaye. Gaari ayaa ku dhacay, gaariga asagoo ku hoos jiro caawin ayuu ahaa, dad ayuu kaalmeynayay, shaqo uu shaqeynaya maahana, kaalmo ayuu dhibkan kusoo gaaray. Dhibkaa wuxuu ku yaalaa muddo bishan kula afar ayuu ku yaalaa. Dhib culus ayaa kusoo dhacay oo qaabilsan xagga neerfaha. Dhibkan kaleento sinaha ugu yaalana waa dhibaato macnihii xagga jiifka awgeed ku yimid, maadaama 4 bilood uu yaalo ayaa dhibkaas uu ku yimid. Haddii uu dhibkaas ku yimidne ma aanan helin weli meel kasta haddaan cidinaan u dirsanay wax oo ma garanaysaa garabqabasho maan helin. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ee meel kasta ay ku nool yihiin, qabiil iyo midna ma aha, islaamka wax alaaliya dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalkeena oo noo yaalla aan u haynin gacan u haynin garabna u haynin, walaalkeena guriga noo yaallo. Waxaan rabnaa cid allaaliya ciddii wax nagu saacidi karta in wax allaaliya wixii awoodeeda ay nagu saacido aan u baahannahay. Ninkaas walaalkeena oo noo jiifo oo waxaan u haysanay aysana jirin, cawada macnihii nolol maalmoodkiisa oo ciriir naaga jiro, daawo kale uma heli karno. Qolada isbitaallada haddii aan u geysanay waxay nagu yireen ninkan gobolka Hiiraan waxba uguma qaban karno, waa inaad aad u qaadiin meelo kaleento oo macnihii Beledweyne ka fog. Annagana ma haysano, xitaa gaari raac ma aweedno. Waxaan marka codsanaynaa ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, cid allaaliya ciddii wax nagu tari karto, wax noo qaban karto, inna arrintaas garabna laaga siiyo ayaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Gacanta waxaan ku hayaa waxa waaye waa rifeet baashi kaadida waan gacanta ku hayaa. Kaadida ma kaadin karo, markuu kaada yidhahdo qaybta kaadida wax dareen la yidhahdo ma laha, saxarada dareen ma laha, dareemayaasha ka maqan.
Sanay Gaarane Cismaan oo ah wiilkan xanuunsan ayaa iga warramay xaaladiisa caafimaad iyo siday wax u soo gaareen, asigoona ka codsaday walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan inay gargaar caafimaad ay usoo fidiyaan, maadaama uu ka soo jeeda qoys danyar ah, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan xaaladiisa caafimaad waxba looga qaban karin gobolkan Hiiraan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Sanay Gaaran Cismaan la yidhaahaa. Wuxuu dhibkan ugu soo gaaray gaari aniga aan la shaqaynayn ugu soo gaaray dhibkan. Kaalmo baan ahay, dadkan u kaalmeynayna way ka dhaartay inuu micnaha dhibkan aniga ugu dhacay, inay micnaha ayaga sababta xagooda ugu dhacay way ka dhaarteen. Sidaa ahaato aniga xanuun aba sheegay, xanuun horta inta qof bini aadan qabato waa ahaysaa. Alxamdulilah, ilahay diskuran. Aniga sidii ahaantay waxaa igu daran dhabarkaana igu daran xanuuna sheegna, xanuun meeshiisii waa dhabarkan oon laga nuuxsan karin, oon dhinac laysa gedin karin, oo tusaan 24 saac u jiifayso, 24 saac saan soo jiifaa, habeenay dhalaasaan u jiifaa, bas xanuun ay sii weheliyo. Isbitaalka waa liigayaa, midkaan Beledweyne la gey, waxna kama qaban karna ay yidhi. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay meeshaan iga qaadaan oy wadamadaas meeshii wax loo qaban karo la yidhaaha in wax ay ii geeyaan aan ka codsanaya dadka walaalahay.
Sidoo kale Sheekh Mahad oo ka mid ah culimmada gobolka oo booqday hoyga uu degan yahay wiilkaasi xanuunsan ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay gargaar caafimaad ay usoo fidiyaan, kana hadlay faa'iidada ay leedahay sadaqada oo lala baxo.
Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu naar walow bishaqi tamra." Jeex timir ba Allah ka dhigay wax la baxa, saas ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Maa naqasad sadaqatun min maalin, sadaqa maal ma nusqaamiso. Wa axsinuu ayaa Ilaahay leeyahay, wanaag fala. In Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga fala. Walaalahay reer Hiiraan, walaalaheena muslimiinta caalamka daafiisu ka nool, shanta qaarad ku nool, waxaan ka codsanaynaa si muslimnimo ah walaalkeen inax ku taraan. Sadaqa yaraan ma gasho. Waa masaakiin, wuxuu ka mid yahay dadka masaakiinta, poor people dadka la yidhaah ayuu ka mid yahay, waad arkaysaan. Marka waxaa la doonayaa inaad wax ku sadaqaysataan. Geenan ma haysayo, eelkiisa waa bobareeto bobar, waa wax ma hayaan, wax ma hayaan ay siiyaan. Waxaa laga yaabaa inuuna maanta qadayno, quraacana laga yaabaa, xala cashayna laga yaabaa, oo xanuunkaana u sii weeliyey. Annagaana lagu fiirinaya. Baaraka Allah fiikum.
Ilaahay waa hodan, wax uma weynin, haniyun can ilcaalamiin waa Ilahay. Caalamkan inuu ka maarmaa, wax waa sii karaa, laakiin yaa lagu fiirinayaa? Muslimiinta agdegana lagu fiirinaya. Baaraka Allah fiikum. Wuxuu ahaa walaalkeen Sanay, meeshaan u jiifaa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiis waxa lagu soo siiyo.